Garaadada gobolada Sanaaga, Sool iyo Cayn ayaa baaq u diray guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha iyo beesha caalamka, taasi oo ku saabsan qayladhaan dhinaca abaaraha ee gobolada bari ah. Waxaana garaadadan oo ay ka mid yihiin Garaad Cabdisalaam Maxamuud Xasan, Garaad Cabdilaahi Maxamed Guleed iyo Garaada Maxamed Cismaan Mashqare oo shalay kula kulanay deegaanka Higlada oo u dhexeeya deegaanada Gambara iyo Tukaraq ee bariga magaalada Laascanood, waxa ay sheegeen in abaartu ay tahay mid waxyeeladeedu ay aada u baahsan tahay, iyagoo geesta kalena sheegay in dadka deegaanka ay ku baraarujiyeen soo dhoweyn iyo tilmaamo lagu soo dhoweeyo dadka abaaruhu ay barakiciyeen ee ay keeneen deegaanada Boocame iyo guud ahaan bariga gobolka Sool iyo Xaysimo, iyagoo tilmaamay dadkaasina inay si fiican u soo dhoweeyeen dadka guurtada ah. Waa kuwan iyagoo sharaxaya baaqa abaarta.
Jaanis weyn noo ah oo Ilaahay ha barakeeyey maanta shir isugu yimi isimada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo galabta iyana raba inay halka kan arrintii ku aadeen abaaraha iyo barnaamijka nabadaynta iyo xagga nabadgelyada inay kaga hadlaan. Annagu waxaanu ahayn guddigii culimada ahaa ee guddiga taakuleynta abaaraha. Waxaa nala socday Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Aw Cabdi oo runtii ilaa Hargeysa uga soo kici timay hawshatan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ku soo dhaweeyo garaadada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheikhu waa mahadsan yahay. Marka ugu horreysa aad iyo aad baanu idin salaamaynaa, idiinna soo dhawaynaynaa. Waad aragteen, indhihiinaad ku soo aragteen dhibaatada meesha ka jirta. Dadkii ka soo guuray Dangoro iyo Qardho iyo dadkii ka soo guuray Ceel Afweyn baa jaba wada degay oo isku guri ku jira. Waxa ay u soo guureenna ma aha wax ku filan ama wax tari karaya. Waxaan ka fikeraynaa aan la yaabanayn hadda usbuuc ka bacdii talow sidee wax noqonayaan. Xitaa dadku mana noqon karaan, mana joogi karaan meesha, ma noqon karaanoo siday usoo guureen oo naqal loogu sheegayna wixii waa noqon waayeen oo dib dadku ma noqon karaan. Xoolihii iyo halkana ma joogi karaanoo haddaan Ilahay marka Ilaahay baan horta ka baryanaa. Waata roob doonta la akhriyey meel walba. Ilaahay baanu ka baryanaa inuu horta deeqdiisa keeno. Taas unbaa natiijadu noqonaysaa maarata Ilahay inuu keeno unbaa lagu ficnaan karaa. Laakiin dad kale waxba ma tarayaan dadku. Haddiiba se wax tarayaan, waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo ka naxaysa dadkaas in wax lala soo gaadho oo loo soo gurmado. Xaalad adag adag aan laga sheekayn karin baa meesha ka jirta. Dadka waxaanu ugu baaqnay in dadka soo guurtada ah laga fadilo, dadka kale la soo dhoweeyo.
Waxaan ugu mahad celinaynaa guddida culimada ah ee runtii maaragtay aadka isku xiqaantay, dadkii meelihii laysugu soo guuray soo kormeeray ee indhahoodii ku soo arkay. Runtii waxaanu ku taageeraynaa in meeshaa ay ka taagan tahay runtii arrin aad u daran. Dadkan waxay ka soo carareen waa abaar. Meeshan ay yimaadeenna runtii Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aanu maaragtay si dhaqsa ah wax dambe ugu keenin, inay runtii tii mid ka darani uun kaga imanayso, hadday xagga baadka tahay iyo dadka isu yimi oo iyaga laftoodu dee aan waxba haysan ay yihiin, xoolihii iyo wixii ay haysteen oo aad u jilicsan oo aan waxba ka soo gelaynin. Marka arrintaa waxaanu rabnaa inaanu runtii baaq dheer baanu ka jeedinaynaa. Waxaanu u jeedinaynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadanaysa. Waxaanu u jeedinaynaa xukuumadda Somaliland iyo maaragtay hay-adaha la shaqeeya, muslimiin oo dhan. Maxaa yeelay dadka isu soo guuray waxay isaga soo guureen dhul badan. Bari bay ka yimaadeen, Mudug bay ka yimaadeen, galbeed bay ka yimaadeen, waqooyi bay ka yimaadeen. Ummad aan isgaranayn, is arki jirin, wada degi jirin baa isu timi oo runtii halkaa uun isugu timi. Sidaa la sheegay, haddii aan Ilaahay subxana wataala wax dhaqsaa u shubinna, dee waxay noqonaysaa meel khatara, xanuunaaba laga yaabaa inay ka dhashaan. Sababtu waxay tahay dadkaasi dad noqon karaya oo hadda sidii ay u soo guureen, hadda saakadaasaa geedigu halkaa marayay oo gawaadhida adhiga sidaa saakay halkaa marayeen. Meesha ay u sideenna waa meesha aad hadda ka timaadeen, haddana kuwo kalaa soo raran. Marka waxaannu leenahay dhibaatadaasaa jirta.
Marka hore waa salaamayaa wafdiga ballaadhan oo culimada iyo saxaafadda leh, waan salaamayaa, waana u mahad celinayaa waxay indhahooda ku soo arkeen. Waxaa laysa alkhabaru kalmucayana, maaragtay wixii lagaaga sheekeeyo iyo waxaad aragtay waa kala duwan yihiin. Indhahooda ayay ku soo arkeen duruufta iyo baahida iyo dhibta taalla meelahay arkeen. Ilaahay khayr ha siiyo. Warbaahintuna dee waaba shayga keliya ama laga dhagaysan karo ama laga arki karo wixii duruufa ee jira. Intaa haddii aan dhaafo, garaadada ayaa hadalkii dhammeeyey. Laba arrimood baan rabaa inaan isdul taago. Mid waxa weeye Allaha Aan baahan ee loo baahan yahay baynu u baahannahay inuu maaragtay raxmaad degdega iyo naxariis degdega iyo wax dadka kan awalba Ilaahay baa abuurtay oo risiqi jiray, Ilaahaas baynu u baahannahay. Isagaa ku filan hal hogolah ama oo maaragtay dhulkaa yaray degan yihin Ilaahay u qooyo ayaa waxtar u ah. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Bili'aadanku haddii dhibaato dhacdo waxbaa laystaraa. Waxaan ugu baaqanaa dhammaan hadday wax allaale wixii humanitarianka daneeya ama hay'ada ha ahaadeen ama dalalba ahaadeen, dee dadka deeqaha bixiya, in dadkaas si degdega wax loola soo gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu u fududeeyo dhibaatada maaragtay dadka haysata. Oo waxaa la sheegaya dad badan oo iyaga iyo xoolahoodii ay kala lumeen oo intay taag iyo awood u waayeen aqoonta dhulka iyo dhulka oo maaragtay iskaba kululoo haraad jiro ay kala lumeen baa la sheegayaa oo ay jirtaa oo indhaha lagu soo arkay. Waxaanu markaa ugu baaqaynaa wixii maaragtay tixgelinaya baahida iyo duruufta, cid kastaaba ha ahaatee, in dadkaas maaragtay lala soo gaadho. Guddiyada abaaraha oo maaragtay meelo badan ka dhisanna waxaan leenahay idinkuna dee waxay la tahay dadaala, khayr Allah idin siiye. Dadweynaha waxaanu ku dhiira, ganacsatada iyo dadweynahaba waxaanu maaragtay aad iyo aad ugu dhiiragelinaynaa dadka maanta in dadkii lala baxsado oo maaragtay dad iyo xoolaba waa la jilicsan yahay, in maaragtay maanta lala baxsado baanu tixgelinaynaa. Innagu waxaynu nahay noole noole ku dul nool baynu nahay.
Ee deegaanka ay degan yihiin yahay kii ay u dhasheen oo kale uun. Sidaa darteedna waxyaabaha xusuusta mudan ee kollayba indhahaygu ay qabteen waxaa ka mid ah qof kasta oo magaalo ku nool oo iminkayna daawanaya waxaa laga yaabaa subaxdii marka uu tooso inuu ka kaco gurigiisa, saddexda jeerna qado iyo quraac iyo casho wanaagsan ay ubadkiisu cunaan. Baaqi raashin oo ka soo hadhayna waxaaba laga yaabaa in guryaha waaweyn ee deyrar kale albaabkooda lagu daadiyo oo riyaha belediga ama magaalooyinka jooga ay cunaan. Waxaa kaloo intaa dheer baabuur qaboojiya ku jiro oo aan cadceeddu u soo gelin ayaa laga yaabaa inaad ku shaqo tagto ama gurigaaga iyo ganacsigaaga aad ugu kala gooshto. Intaa kadibna waxaa laga yaabaa goor kasta oo carruurtaadu wax ku weydiiso ama xaasaskaaga aad jeceshahay inaad lacagta deg deg ugu hurto, hadday arradbax tahay iyo haddii ay anfaco tahayba. Laakiin doorashadu waa xagga Ilaahay. Qofna muu calman inuu reemiyii noqdo, qofna muu dooranin oo raganimo gaara kuma helin inuu guryo dhaadheer dhisto ama uu magaalooyinka ka ganacsado. Waa qayb Ilaah oo nolosha looga jeeda xikmad iyo garasho. Miisaanka noloshuna ma aha maanta mid xiise leh ama murti weyn ay ku jirto, laakiin waa maalin laba qof waliba 2 mitir iyo qabri uu ku jiro, xisaabta Ilaahayna ay sugayso. Waxaana u dambeeya qof walba sida ugu tagrifalo hantida iyo wixii Ilaahay gacanta uu u geliyey, ha yaraata ama ha badnaatee. Laakiin itixaamaadka aan laylaawi karin ayay tan oo kale ka mid tahay. Waxaana kala hallaabay oo dhulka isku waayey ubad iyo hooyooyin, ubad iyo odayaashoodii oo isjeclaa. Qaarkoodna hanti ama xoole wixii ay hayeen ayay iyagoo arkaya ka dhaqaaqeen markii ay socon waayeen amaba ay leedeenba. Khadar Maxamed Cakuule iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samataryare, warbaahinta Somaliland, deegaanka tuulada Higlada, gobolka Sool.